Hooyada ayaa maskar baa haystaa. Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa. Ka bax adigu.
Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Maraa furatay, maraa furatay. Musharaxaani maraa ka dhacday. Laa ilaaha ila Allah, waa la Maxameda rasuul Allah. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Odagii weynaay ee madaxweynaha aan u wadanay ee aan riixaynoon lahayn doorkan waa adiga, dhiiqay lugaha u gelisheen shakab. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Maraa furatay. Horta tiim Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro dambe isku daandaansan maayaan, laakiin ayaguna maantay mustaqbalkiisii siyaasadeed iyo sharafkiisii ayay cuneen. Horta madaxweynenimoy xaal qaado ayay mareen maantay. Sidaad aragtaan, waa odaygii Cabdiraxmaan Ciraahay oo wiil Muuse Biixi tiimkiisa ka mid ah oo yidhi: "Adiga waaba lagu xiraaba, aaway ciidankii?" ayaa layidhi. Asoo yidhi xiriga horta asoo bukaysow la galayba odaygii si fiican uga gaarsiiyey, tam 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 tam. Odaygii geestow dhulka u dhigay. Horta agtii horta mar dambe odayga lagu kaftami maayo. Waxaan rabaa wixii madashaa ka dhacay iyo ceebtii dhacday, maradii furatay, inaan dul tago caawo. Ha ilaawin, Cabdiraxmaan Ciro waa musharixii dhammaay ee aan wadanay ee aan sanadkan u rabnay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Somaliland, laakiin odayga mustaqbalkiisiiyey waxay ku rideen gabagabay ku rideen gabagabo. Siyaasad ayaa lala istimcaalay. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad, xukunkii kama dambaysta ahaay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud maalmo dabadeed. Caawa magaaladu waxay u shidan tahay Shiiqaal iyo Habar Gidir ayay u shidan tahay. Horta fariimo ayaa saa hawada la isugu marinayaa. Bal fariinta koowaad oo wiil Habar Gidira oo reer Xaaji Saleebaan ah ila daawada.
Haddii tiirka la geeyey 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinni insigaal iska daaya, xitaa ciidda oo doonto waxaa tallaabada qaadi doono. Haddana sii Calay hadduu dhimanaya xitaa mataqaanaa wuxuu dhiman doonaa asagoo mushrikan dhimanaayo, asagoo jareerweyne dhimanaayo, asagoo wiil reer Xaaji Saleebaan rabbi ragla u dhiman doonaa.
Sida aad aragtaan, waa wiil ay ehel iyo qaraabo yihiin Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin wuxuu yidhi isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Bal wiilkan kaleetoodna ila daawada.
Noloshaan ku gubaynaaba isagii ciddooda macalaa hooyadiisii kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay.
Idinkoo ah?
Annagoo qudubkii ah oo sheeqaasha kulli ah oonan waxba maqanayn waka.
Saxaafadday ka hadleen, mikrofon la hadleen, waxay dhaheen Siciid dila dilo, annagana kumanaan kale oo sheekhaala ugu aaran. Taas maxaa ka leedahay?
Maxay sheeqaal abuuri karaan? Sheeqaal maba gaaraane. Habagiir waa saddex qofood oo ku jirto lambar 4 dhex taagane. Haween oo macnaha loos wareejin jiray waxay leeyihiin noo banaan baxa. War haddaad run sheegaysaan, kacda noogu imaada, kacda annaga wada fadhinaaye.
Waa sababta aan u idhi isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaya. Wiilka Habargidir wuxuu taagan yahay haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud la toogto dhulka ayaa nuuxsanaya. Wiilka Shiiqaaleedna wuxuu taagan yahay Habargidir maxay lay karaan, waa afar xabee. Ha ku ahaato, waa laba nin oo walaalo ah, waa Martiila Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Haddana waa isku hooyo oo waxaa isku dhashay Faadumo Karin leh. Waa laba da'aad oo isku xigta. Mudullood ayaa ka weyn, Madarkicisaa ku xiga, Martiilaa ku xiga. Saas ayay waxay ku yihiin laba da'ood oo isku xigta. Ayagana waxaan rabaa inaan wixii aan ka ogahay xaaladda Sayid Cali Macalin Daa'uud Iyo haddii la toogto waxa ka imaan karaba aan dul istaago. Waxaan u laabanayaa, haddii Allah awoodale oo ogolaado, jukajukayskii iyo feerkii isku qaqabashada ahay ee madaxweynaha mustaqbalka loo sugaayey, ee madaxweynaha mustaqbalka laga sugaayey, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo dhiiqo lugaha loo geliyey. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, horta maraa dhacday ceebta Allah asturo. Haddii aada maqasho, wax ceeb ah oo asturan ma jiraan. Haddii aan nahay xisbiga Wadani, musharaxaynii aan lahayn kalkaan madaxweynuhu waa asiga. Nimankii dhiiqay lugaha u gelisheen. Horta xariifaa loo soo diray madal xafladaha la isugu yimiday. Agtaa inta laga fadhiistaa la yidhi, horta adiga waa lagu xiraya. Horta odayga baratikool xumaa ku dhacday. Nin ay laba xisbi kale yihiin inuu soo ag fadhiisto ayaaba qalad ahayd. Xaad xiri kartaa owdaasuu ku bilaabaniyo jagdhe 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 ilaa uu istaagga ka rido. Feer ayuu ku wada odayga. Horta reer Kulmiye mar dambe isku daandaansamayaan, isku taataaban maayaan, laakiin ayaguna magaciiyay ka diirteen, musharaxnimadiisii iyo mustaqbalkiisii ayay kor dusha ka saareen. Horta hawada ayay kala baxeen Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa ayuuna ku dhintay oo mustaqbalkiisii ku cunay. Hadduuba qof feeraayo ee xaaladiisu ay meeshaa marayso, odaygu sidaasuu ku dhintay. Maca salaama waaye, eber waaye. Kalka musharax la-aanaa nagu dhacday, laakiin sida ay tahay Muuse isku dhiibi mayno, Muuse ma ogolaan doono, weli waa halgamaynaa. Ka rogo oo laba saar. Magaaladu caawa waxay u kala xiran tahay Habar Gidir, gaar ahaan Saleebaan iyo Shiiqaal. Awood ayay isugu faanayaan. Horta macallimahadii hala gaarsiiyo muuqaalkan. Labadaa wiilba waa in la soo qabtaa, oo nin maxkamadu xukuntay ee saddex darajo la xukumay, saddex darajo dil toogashaha la isku raacay, inay qabiil maantay isugu goodiyaan ee midna yidhaahdo ayaga dhammaan gubaynaa, waxba nalama ahan, waa cambuulo carab saaran, midna uu yidhaahdo haddii la toogto ciiddaan nuucsadeeda 500 oo qofoodaan dilaynaa. Labadaa wiil waa in lasoo qabtaa. Horta labadaa wiil waa in lasoo qabtaa sideeda oo sharciga lasoo hor keenaa. Sababta loo soo qabanayana waa kuu sheegaya. Ninka ayadoo wax loo xukumay ee saddex maxkamadood ay nin dil toogashaa ugu xukuntay, maantay taagan dadaan nolosha ku gubaynaa, booskii Sayid Caliyow u socdaa. Horta kow asagoo gubayba ka soo qaad. Wiilka taagan ayadoo wiilkoodii saddex maxkamadood ay xukuntay, de meesha cadaalad daraa taala lama dhihi karo. Saddex maxkamadood ayaa xukuntay oo midba racfaan loo qaatay, midba racfaan loo qaatay. Wiilka taagan 500 oo qofood ayaan dilaynaa, sharciga ayuu u gafay, qalad cad ayuuna galay. Garsoorka dalka ayuu u gafay. Waa in asiga lasoo taagaa maxkamadda, waa in asiga lasoo taagaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.